Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogagaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Waxaynu indhaha iyo diiradda ku haynay arrinta Ceerigaabo, waxaanan idinka sidaa warar xasaasi ah. Soo dhowaada. Ugu horreyntii, gelinkii hore ee saakaba ciidamada G36 iyo ciidanka SSB oo isgarabsanaya oo ay hogaaminayeen ciidamada beesha Garhweyn ee Garxajis ayaa gudaha u galay deegaanka Arda, iyagoo halkaasi ka eegay wax huwan ura, halkaana rasaas xoogle ka dhex riday, iyagoo aan cid u jawaabta halkaasi ka helin. Deegaanka Arda ayaa waxa ku xigaa deegaan ahaan Fiqi Fuliye oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a ciidamadii huwanta ee halkaa ka soo bootayn jiray. Ciidanka SSB iyo G36 ayaa markii hore ka soo guuray deegaanka Dib Qarax. Waayahay, sidoo kale waxaynu arkaynay nimankii huwanta ahaa oo iyana leh waanu guurayoo waanu ka guuray Fiqi Fuliye oo bal wararkaasi iyagana waxaa ka jira halkan aynu iskula wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan halkaydu kula wadaagayaa meeshii Laascaanood ahayd oo iyana masiibo xoogani ay ka dhacday oo ay galabtan ay ka dhaceen wax loo qaadan waayey. Shalay tole waxaynu isla wadaagnay iyadoo Puntland iyo SSC ay is haystaanoo iyagu ay isku jabeen oo maamulka Puntland uu sheegay inay SSC ay ka mid tahay oo gobolladii kubadda uu soo xuray uu ku daray Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaynu diiradda ku saari doonaa warkeenna maanta Suldaan Siciid oo si kulul uga hadlay hoteelkii shalay tole uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ee Hargeysa Club, isagoo sheegay lahaanshihiisa iyo inuu hudheelkaa isagu lahaa oo isaga laga faramaroojiyey lagana qaaday, xukuumadda cusub ee Cira markay dhalatana uu hudheelkaasi la soo noqon doono. Iyana bal qodobadeenna warka ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa xaaladdii Siiriya ee saaka aynu ogeyn in mucaaradku la wareegeen iyo halka ay ku dambeysay. Waxaan kaloo in qodobadeenna ku eegi doonaa warkii muhiimka ahaa ee maanta wasaaradda amnigu ay soo saartay, shirkii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ee ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka qaranka ee qalabka sida iyo go'aamadii ka soo baxay islaan way isla eegi doonaa. Soo dhowow baan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka ku soo buurtay, fadlan subscribe saar muuqaalka. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsantahay. Muuqaalka inoo like garee si uu dad fara badan oo kale oo u sii gaadho oo u sii share garee asxaabtaada kale si ay halkan ugala socdaan warar xaqiiqa ah 24kii saace kasta. Waayahay, maanta xaaladii Ceerigaabo, nimankii huwantii gudaha ku jirtay waa go'doonsan yihiin. Huwantii Ceeri Gaabo gudaha ku jirtay go'doon wax la dhaho ayaa ku dhacay. Cid u soo gurmatay iyo cid u timaado toona waa waayeen, waa soo bixi kari waayeen, waa la hareereeyo, hararaha laga mara, halkaasay ku go'doonta. Ciidankii SSB iyo G36 G36na waxay sameeyeen indhaindhayn xooggan. Inaweydba way suurursanayeen ciidamadu iyo meel halkaas Dib Qarax la dhahaa iyo agagaarkeeda iyo ayay ku sugnaayeen. Laakiinse maanta waa guuray ciidanku gelinkii hore oo waxa uu guuray ilaa iyo Arda oo Fiqifuliyo dusheeda ah, iyagoo halkaasi ka eegay wax u wanuura, laakiinse waxba ka waayey. Waayahay, haddaba ciidankaasi markii ay saaka guureen waxaa hogaaminayay ciidamada Garhweyn, beesha Garhweyne Muuse Ismaaciil. Waxay galeen deegaanka Arda oo ilaa hadda ku sugan yihiin ayay gudaha u galeen. Wax u wanuura iyo wax uwan jooga iyo nimankii soo booteynayay iyo waxuu ka waayeen. Beritoolena waxaa laga yaabaa inay Fiqi Fuliye ay galaanoo ay Fiqi Fuliye ay gacantaba ay ku dhigaan. Nimankii huwanta ahaa iyagu Fiqi Fuliye ku sugnaa waxay sheegeen maanta inay guureen. Oo xaggey u guureen? Waa kuwan waad aragtaan. Anu warar xaqiiqaayo itusoo itaabsiya baan idinla wadaagaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka laygare. Waxay leeyihiin waanu guuri, laakiinse may guurina, waa been. Warkaasi waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Bal anin yar idinka aamusay la dhegeysta ninkan weyn wuxuu inoogu sheekaynayo.
Degmada Fiqifule ee koonfurta gobolka Sanaag oo hore u ahayd xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ku shaqeynayay ayaa saaka guud ahaanba maamulku waxa uu si rasmi uga guuray magaalada Fiqifule, isagoo u guuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta rasmiga ah ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay si guud ula
Waad aragtaan, wax allaale iyo wax ka jiraa toona ma jiraan. Ceerigaabaa nuu guuray, waxaas waa huuhaa inaanay waddanka magaalo iyo waxba ka muuqan. Waad aragtaan suuqa hoose Ceerigaabo iyo waxbuu ka sheekeyn wa suuqa sare iyo suuqa hoose toona male. Ceerigaabe waa magaalo reer Somaliland ah, dad reer Somaliland oo isogol baa degan. Huwaney ha ku xiiqin. Waayahay, nimankaas arrinkoodu wuxuu ku dhow yahay huwantaa in lasoo gebagabeeyo. Halkanna waan uga mahadnaqayaa ciidamada G36 iyo ciidanka SSB. Waxaan leeyahay midig iyo bidix bay isu tihiin, guulaysto, wada jiroo, Ilaah garabkiina joog mar walba. Idinkaa isu garab iyo gaashaan ah. Saaka ciidankaa guuray, ciidankaas G36 beesha Garweyn baa hogaaminayey. Ciidankan SSB na waa garabsanayey oo waa gadaal socday. Waayahay, haddii aynu intaa ku dhaafno, Laascaanood maxay tahay masiibada ka taagan? Laascaanood waxaa ka taagan marka koowaad bayla daawada galabta waka meesha habaaskaasi ka kacayo ayaa garaadkii guud ee SSC uu ku sugan yahay. Waa waxyaabaha dowlad la-aanta iyo dowladda lagu sheegaya intaasay ku kala duwan yihiin. Garoonku markii hore orana waa idinku sheegay caynkaas oo roog buu ahaa, iminkana waa sidaa. Halkaasay guul iyo gobonnimo leeyihiin habaaska reer Ceeriga, reer Laascaanood ba le oo ay ku faraxsan yihiin. Masiibo kalena waa haysataay oo maamulkii iyo qarankii iyo dowladdii iyo wixii ay sheeganayeen huuhaa bay noqdeenoo ilmaadeeradood iyo hartibaa soo gebagabeeyeyoo waxay dhaheenba waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa gobollo Puntland ka mid ah, SSC na waa Puntland bay ka mid tahay. Halkaana dagaal weyn baa ka qarxay oo ilaa shalay diiradda lagu hayey, oo nimankii huwanta ahaa iminka iyagii baa isu muuqday, Majeerteen iyo Dhulbahante. Maalin dhowna waa isku jabi doonaan oo waa isgeli doonaan. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa sida hordhaca muuqaalka aynu ku soo qaadanay maanta qoyskii 50-ka sannadood ka talinayay Suuriya isna waa la soo gebagabeeyey oo waxaa gudaha u galay caasimadda dalka Siiriya ee Dimishiq hogaamiyayaasha mucaaradka, iyagoo ilaa iyo ra-iisul wasaarihii waddanka ka soo saaray gurigiisa si amniya na ku yidhi waddanka ku wareeji. Halkaana waxaa laga dulqaaday culays iyo gumaysi dadka reer Siiriya iyo Suuriyaba. Halkan aan uga ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa subax kale oo muslimiinta waa u baryay bay saa ka ahay. Warkeeda waad haysaanoo iyadana waxba badin maayo. Ee wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaa soo saareen maanta 4 ilaa 6 qodob oo muhiima, oo qodobka koowaad ahaa in gacanta lagu soo dhigo sharcigana la mariyo cidda nabadgelyada Somaliland khalkhalinaysa. Waayo, waa raggii afka duubanayay, jabhadaha sheeganayay ilaa Hargeysaanu nahay, Usbeer Awal baanu nahay. Kow, inaan haba yaraatee hoteel keliya aanay shirar ku qabsan karin, oo hoteel keliya oo beele ay shir ku qabsan karta aanay jirin. Dhammaan hoteeladana lala socodsiiyey, hoteelkii lagu arko iyadoo shir lagu qabtayna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Waxaa kaloo si guud looga hadlay ammaanka dalka, iyada oo la faray ciidamada qalabka sida inay xoojiyaan nabadgelyada gobolka Sanaag. Waa Ceere Gaabo, waa halkaynu ka hadlaynay. Waxaa la yidhi Ceere Gaabo amnigeeda wayna saa gacanta ugu dhigtaan. Cidna gacmaha haddii Laascanood gacmaha laydin qabto, laydin lahaa ka soo jooga, ka daaya, u kaadiya, u baaleeya, maanta fasax baa tiine, ku dhufta haddaad waxba ka garan weydaan. Waaye, qodobadaasina waxa ay ka soo baxeen shirkii amniga Somaliland oo maanta uu qabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waayahay, warkan xiga intaynu isla wadaagino, waxaan ku leeyahay mar kale muuqaalka sii share garee.
Oo like saar si uu dad fara badan u gaadho, asxaabtaada kalena ku sii share garee. YouTube-kana haddaad hore subscribe u odhan oo aad halkan nala soo gaadho, waxaan kaa codsanay inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato si ay wararka xasaasiga leh aanu halkan kula wadaagnaa ay idiin soo gaadhaan. Aad baad mahadsantihiin.